Soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa in aan wax ku darsado, wax ka taataabto safartii gobollada gudaha uu madaxweynaha ku tegay. Waxaan dowladda kula talinayaa, waa loo baahan yahay dowladda dhexe, waa loo baahan yahay inuu madaxweynaha madasha madaxweynayaasha gobollada dhan ee Soomaaliya inuu si cadaalad ah oo u siman inuu u wada tago. Ilaa hadda waxaanu haynaa, aanu ognahay, markuu madaxweynaha bilaabay safartii ee gudaha gobollada dalka ee madaxweynayaasha madasha ah, wuxuu ku horreeyey Jubbaland oo Axmed Madow u tegey, 3 cisho Kismaayo joogo. Hoostuu ka soo bilaabay, wuxuu tegay Jubbaland. Safartaan maanta arkayno sidan bay u dhacday. Madaxweynaha wuxuu dul maray Shabeellaha Dhexe, Xir Shabeelle wuu dul maray oo ma booqan weli. Wuxuu kor maray oo kale Koonfur Galbeed, wuxuu kaloo kor maray Goolmudug. Wuxuu safartii gudaha uu aaday tii ugu horreysana Kismaayo, tan kalena Puntland. Waxaa marka laga codsanayaa madaxweynaha, khaasatan Farmaajo, si aan loo arkin safar qabiil, soo naqadkiisa waa inuu gobollada soo maraa, waa inuu Hirshabeelle soo maraa, waa inuu Galmudug soo booqdaa, waa inuu Koonfur Galbeed tagaa. Soo dhoweyn qiimo leh, qaayo leh oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan u arkay inay reer Puntland Soomaalinimo jecel yihiin ayaa madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Taasina waan uga mahadnaqayaa reer Puntland sida sharafta ah ee galgaceylka ah ay u soo dhoweeyeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Taasi waa ti ay dhaqan u leeyihiin reerkan siiba ay ka soo jeeda Puntland. Waxaan kaloo ku darsanayaa reer Puntland, ziyaaradii madaxweynaha waad ku guulaysateen, laakiin waxaan la yaabayaa oo berigii Muqdisho hore waxaa la oran jiray, adigoo haddaa roob tahay Garowe maku degi lahayd, maku da'i lahayd? Maanta magaalada Garowe aerobortka haddaan soo qaato, aerobor uma ekeen. Maanta magaalada Garowe waa magaaladii horta Maxamuud Saleymaan. Maanta waxaan odhan karaa caasimaddii ee Puntland hadday Garowe tahay oo aan maanta arkaynin Garowe jiingado iyo baraakooyin iyo waddadii uu madaxweynaha marayay iyo dad cawlan oo dhibaataysan oo ka muuqato foolxumo oo isku dhexyaac badan ka jiray, ay waddooyin laheen oo iskaarbaha xataa dadka ka wasaqoobaya, siigo la dhex marayay. Waxaan odhanayaa Garowe caasimaddii Maxamuud Saleymaan waay, maanam caasimaddii Puntland maaha. Caasimadda Puntland waxaan kula talinayaa Cabdiweli Gaas in loo raro Boosaaso. Boosaaso waa magaalo dhisan, waa magaalo saro fiican leh, waxaa ku yaallo hodheelo badan, waxaa ku yaallo magaalo aad moodid daaro cadcad leh. Maanta madaxweynaha wuxuu dhex socday shacabka Garowena dheh, magaalada Garoowe dheh, aerobortka dheh, siigo iyo wasakh waxaad mooddaa inuu dhex lugeynayo meel gudaafada. Libisku dadku wuu xumaa, dumarkii iyo dadkii soo baxay dad qurux badan uma ekeen, meesha dowladdu uma ekeen, meesha caasimad lama odhan karo, waa tuulo. Waxaan kula talin lahaa dadka Puntland in loo wareejiyo caasimadda Boosaaso haddii la doonayo caasimad visionary leh oo qurux badan oo qiimo leh. Waxaan maqli jiray waagii Soomaaliya, haddaad roob tahay Garowe maku degi kart, maku di'i lahayd, roobka dabaal miyaa uu yidhi nin reer Xamar. Garowe waa magaalo fool xun. Inay dowladdu dhisto maahane, inay munishibiyada dhisto maahane, in waddooyin la sameeyo, la hagaajiyo Maanta madaxweynaha wuxuu lugeynayay bacaad dhexdiisa, siigo iyo boor iyo dad ka muuqata falxumo gaajo ah. Shacabka fiiriya, ha fiirinina afartan nin ee dowladda Maxamuud Suleymaan ee garbaatiyaasha xiran. Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas waxay ku dhex lugeeyeen casri alxajari, magaalo ah aad moodid waagii casri alxajari ah ay dhisneen. Waxaan mooday inaan daawanayo film fantashense, magaalo gubatay, magaalo laga tegay, magaalo aan dhisneen. Marka taladaa waxaan kula talin lahaa dowladda Puntland inay caasimadda raraan, ay caasimadda Boosaaso geeyaan, ay Garowgana dhisaan, ay jardiinooyin suubiyaan, ay nolol u yeelaan, wadooyin iyo wax walba. Videoga mar badan aan ku naqnaqsaday, ma leh meel wax interessant ah kuma arkaysa magaalada Garoowe. Magaalo Garoowe meel qurux badan kuma arkaysa, laakiin shacbinimo iyo soomaalinimay leeyihiin. Marka waxaan kula talin lahaa caasimadda Garoowe waxay ku fiicnaan lahayd Boosaaso. Puntland waa feerla, Boosaaso waa magaalo aad i qiimo leh oo tourism badan ay leedahay, meel ay leedahay, laakiin Garowe completely, completely Garowe waa caasimad lama oran karo, waa tuulo, waa tuulo aan jirin. Taasaan kusoo darsaday. Waxaan odhan layaa, haddaa roob tahay Garowe maku di'i leedaa layidhi, roobka dabaal miyaa yidhi ninka reer Xamar. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa siduu u dulmaray Shabeellaha Dhexe, Beledweyne, siduu u dulmaray Hirshabeelle, Jowhar u dhoweed uusan weligii tegin, oo haddana u tulmaray Galmudug, oo haddana Mudug markuu dulmarayna uu Garowe ka dego, Puntland ku degay. Waxaan kula talin lahaa soo naqadkaaga tripka protocol sameey, ku darso inaad Galmudug soo martid, Hirshabeelle soo martid, oo Beledweyn tagtid ama Jowhar tagtid, ay ziyaaradda noqoto ziyaarad ku dhisan cadaalad. Haddii kale waxaa loo arkayaa siyaaro ah tolbeelayay. Maantu midda kale aan raacinayo waxa weeyaan, wasiir khaarijiyaa la bedelay, wasiir khaarijiye kale oo Cusmaan Maxamuuda la keenay, ay tahay inuu ku soo dhoweynayo dowladda, lama odhan karo dowladda Puntland ee dowladda Maxamuud Saleymaan ah. Booska ee laga qaaday Yuusuf Garaad wuxuu ahaa boos uu Dir leeyahay. Hadduu madaxweynaha yahay nin Daarooda, ra-iisul wasaaraha waa nin Hawiye, power sharing sida caado tahay. Wasiir khaarijiye waa in uu noqdaa nin Isaaq ah ama waa inuu noqdaa nin Dir ka mid ah. Marka waxaan u arkayaa in uu maanta Farmaajo rabo inuu tiim ku salaysan qabiil samaysto waxyaalo badanna. Taa waxaan u sheegayaa nimankan Hiraabka ah, Irir Samaalaha ah, ee Hawiyaha ah: ogaada, maantu Yuusuf Garaad beddelkiisa iyo sidii loo bedelay waxa weeyaan wax nagu soo socdou ka matelaya. Waxaan kaloo odhanayaa wasiirka ee arrimaha gudaha ee federaalka waa position wasaarad la qeybiyey weeyaan, wasan ma laho ninka wasiirka laga dhigay ceer ah. Maxaa dhacay dheh? Wasaaraddii waa la kala qeybiyey, waxaa jirta wasaaradda amniga uu Ducaale haysto. Marka ninkan waxaa loo dhiibay boos oo awalba Juxa wax maamulayno, confusion iyo constitution jirin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ahayd inay boliiska gacanta ku qabato, waxay ahayd inay gobolka Banaadir keliya maahane arrimaha gudaha ee dhan ee gobollada inay gacanta ku hayso. Taana meesha way ka baxsan tahay. Maanta madashaa jiro iyo state badan, laakiin ogaada in ninkaa ee ganacsigaa een wasiirka heena laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuusan position haysan, waxna ku fadhin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka sii weyn oo ka qiimo weyn wasaarad la samaysto ah wasaaradda amniga oo Xildhibaan Ducaale ka yahay wasiir. Marka waxa weeyaan khaarijyadii power sharing maaha, waxay gashay waxaan saxsaneen oo power sharing meesha ma joogo. Meesha waxaa joogo team oo haddana soo cusboonosiibaya oo ah Damu Jadiid. Wuxuuna ku socdaa Shariif Sakiin sidii mooshin loo keeni lahaa oo loo tuuri lahaa Kheyre, si ay dowlad cusub uu ra-iisul wasaare ka yahay Taabit loo dhisto ee laissoo aruursado coalizione. Marka taa waxaan kaga baxayaa. Reer Puntland, isku naqda, videoga fiiriya, been ha sheegina. Qaar baa comment qoraya dhahaya Air Force One, Air Force One Somali Airline buu madaxweynaha ku yimid. Madaxweynaha wuxuu ku yimid diyaarad cheap ah, Indian Ocean la dhaho, oon garanayno diyaaradihii jaadkoo kale ah. Dee maba ku degi karto Garowe diyaarad weyn. Adiga waxay tahay safar ah, qofkii wax garanaya meel dheer wax ka fiirinayo. Airportku ka degay airport ma ahayn. State bay sheeganayaan Puntland. Waxaa ka wanaagsaneyd inuu Boosaaso ka dego, caasimadana Boosaaso u raran oran lahaa. Hasta la victoria sempre qaqaayaas, mac salaama.